Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada. Maanta ma jirto baroosto iyo dhaylo. Maanta waxaa waaye ma jirto. Maanta waa maalin kale waaye. Waa maanta waxaa idinka codsanayaa, waa maalintii ugu horreysay oo macnaha YouTube-keyga aa soo geliyi waaye baafin. Waxaa la baafinayaa wiil yar oo macnaha maamo ka dhumay aa ii imaaday. Marka waxay ii dhahday, waa adigaa dad badan kugu xirane, bal wiilkaas ii baafiye, YouTube-kaada ii dhig sidii macnaha wiilkeyga u helo. Waa meel kalen macnaha wiilka kuma dhumin, Muqdisho dhexdeeda oo ku dhex nool yahay. Marka waa maamadaasaa maanta la rabaa in la garab istaago. Video hadduu ku soo gaaro inaa u share garaysid, haddii adiga aa aragtidna macnaha inaa oo nala soo xiriirtid. Waa telephone numberkeeni, waa idin sheegi doonaa. Marka maamada ayadaa sheegi doonta wiilka soo ku dhumay iyo qaabkiisi iyo sida uu yahay iyo magaciisi. Marka kusoo dhawow maama, dadka u sheeg wiilka macnaha qaabka asiga oo ku dhumay.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxa waaye magaceyga waa Faadimo Cabdiqaadir Looyle iyo kasaay Faadimo ooyahay. Wiilaa iga dhumay oo 14 jir ah oon hadlaynin, madaxa oo ka yar yahay, afka ilkahan inaa u malaysa oo ay dhedheer yihiin. Wuxuu kasoo dhamay suuqa hoolaha. Anna waxaan deganahay tabeelaha. Dharka wuxuu markuu dhumayo oo watay fulaanad oo calan surwaal calan ah oo baluug ah ee maaragtaa iyo fulaanad cagaaran oo watay. Insha Allah haddii ilaahay idmo nambar.
Suuqa xoolaha kusoo dhumay marka adiga tabeelaha Marka adoo kusoo aaday.
Anaa tabeelaha deganahay. Wuxuu Anoo isoo aaday. Marka wuxuu is yiri
Marka waxaa waaye ilmo waa fahmi kartiin. Yani asiga yooli jooga marka?
Aabihiisoo ula joogay, hooyadaa raadi oo isoo dhahay, anoo isoo aaday. Marka duurkiisa hore uu sii dhumayba. Ummaddii Ilaahay u sahlo ha iga soo maartaa.
Asxaabay, Wiilka maamada sida ay sheegtay aabihiis oo la joogay. Marka adiga aabihiis oo la joog, bal waxuu isku dayay in macnaha hooyadiis oo soo raadiyo. Waa soo baxay. Suuqa xoolaha iyo tabeelaha inta ay isku jiraan waa dareemi kartiin. Waa tabeelaha waa Xamar meesha laga soo galayo, waa suuqa xoolahana waa Xamar, waa adag geeska gees waaye. Marka dhexdaana uu ku dhumay, meelow ka saan mal xoogo adiga waxaa waaye Haa, ma hadlaayo.
Mana hadlaayo.
Sawirkiisi intaa idiin soo saareynaa, waa sawirkiisi sawiraa laga haya, sawirka intaa idiin soo saareynaa. Marka waxaa idin codsanayaa maamadan videogan in loo share gareeyo, idinkana aa nagu soo garab istaagtiin. Qof allaala qofkii haayana oo macnaha oo nala soo xiriiriyo, saasaa idin codsanaynaa. Marka cunuga marka dharkiisi iyo waxaas waa funaanad, surwaal buluug ah.
Surwaal baluug oo calan ah.
Oo calan ah.
Fulaanad cagaaran oo wataa.
Funaanad cagaaran oo Maasha Allah.
Haa. Mana hadlaayo.
Qof allaala qofkii arko cunugaas hanagula soo xiriiriyo. Wadooyinka haddaa ku aragtid, hadday cid oo hayso xoogoo, waa mana hadlaayo oo hooyadiisa oo sheegtay. Marka aad lacalla haddii macnaha adiga oo la helo cunugaas, dad oo nala soo xiriiraan, waa teleefonka lagaa soo wici lahay.
609.
609.
1204.
1204.
Ama aabiis laga helayo 8 furaha.
Haye.
16 04 16.
Haa. Nambarkaasaa nagala soo xiriiri kartiin haddaa heshiin. Marka adiga haddaa adiga aadan arkin oo meel aad ku arkin ama cid oo haysta adina aanan arkin, waxaa idin codsanayaa videogan inaad u share garaysin maamadan sida oo dad badan ugu gaaro. Intaasa idin codsanaynaa. Waa tabeelahayna joogtaa, aabihiisin suuqa xoolahu joogaa. Marka maanta na soo garab istaaga, codsi waaye, garabaa idinka baahannahay. Waa maamo dhibaataysan waaye. Ilaa ay meeqa beri camal uu kaa maqan yahay?
22 maanta waay maanta.
22 beriya?
22 beri oo maqan yahay.
22 beri ayaa maanta ah oo ka maqan yahay. Waxaa idinka codsanaynaa in macnaha oo aad na soo caabi doontiin insha Allah. Qof allaala qofkii arkay 22 beri cunug kaa maqan, wallaahi waa xanuunkeeda leedahay, dareenkeeda lama soo koobi karo, waa isku murugaysan tahay. Waa dareemi kartiin maamo cunug ka maqan xaaladeeda sida ay naqon karto. Marka asxaabta aad baa umahadsan tihiin. Waa sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.